Malaynaa hadal badan nooma furo. Ciidanka maanta koorsada loo soo xiray waxay nasiib u yeesheen inay helaan taliyihii ugu horreeyey oo isagoon ciidan kale la kulmin, la kulma, hor yimaada. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan oo mar dambe aan koorso laydiin soo xarayn. Micnaheedu wuxuu yahay, waa og tihiin wixii laydiin soo xareeyey, inaad iska daysaan wixii laydiin soo xareeyey oo mas-uuliyad aad qaadataan oo sharafta ciidanka booliiska iyo taliyaha sharaftiisa aad kor u qaadaan. Taliye, aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada imaado ood ii ogolaato inaan hortaada imaado oon ka hadlo ciidankan. Waa run sida uu sheegay hoggaanka Jenaraal Cabdirashiid, waa soo noqnoqonaynaa oo waa imaanaynaa oo waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorso loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorso loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan ooy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan, maadaama ayagu ay fresh yihiin, ay duruus soo qaateen. Taliya, anoo ka faa'iidaysanaya inaan hortaada imaado, waxaan aad kaaga codsanayaa kooxda Heegan oo hortaada joogtay oo aad u jeeday duruufahooda in aad waxa ugu horeeya oo sharafta booliiska iyo codka iyo meelaha aan tagno aan ku muuqannaa waa ayaga. Waxa ugu horeeya oo aad dhisto oo sharaftooda iyo degaankooda iyo hadda waa u jeeday, waa degdegay ku yimaadeen, laakiin haddii heli lahaayeen inay labiskoodana guryahooda ku haystaan, qaarna akademiyada u yaallo, qaarna ay workshop leeyihiin, ayagoo qurux badan oo degdeg ku imaan lahaayeen. Marka waxaan aad kaaga codsanayaa sharafta kooxda Heegan iyo akademiyada waxa ugu horeeya, maadaamay tahay iskuulkan ka soo baxeyno, inaad gacanta ku qabato oo aad sharaftooda iyo cisigooda iyo xoolahooda iyo biilkoodaba aad adigu ka fakarto oo aad qof waxa ugu horeeya oo hormarisa ay noqdaan. Taliya, waxaan u taagannahay inaan awaamiirtaada fulino, awaamirta booliiska fulino, si sharafdana aan ku gudanno. Waxaanan kugu soo dhoweynayaa inaad hadalkaagii na tiraahdo, awaamirtaada na siiso si aan ku qaadanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, taliyaha kuliyadda akademiga Jenaraal Kaahiye, baamboyda, ardada tababarku u dhammaaday, bahda saxaafadda Heegan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa maanta sharaf ii ah inaan idiin xiro tababarka 3da bilood socday ee aad ku baranayseen xirfadaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed.
Sida hadda laga dhawaajiyey, waxaad tihiin ciidankii u horreeyey oo aan hor istaago ciidan ahaan oo aan la hadlo maanta. Waa jirtay inaan hoggaamada ama qeybta guud saraakiisha joogta ama hoggaamada qeybta jooga sarreeyayaasha aan la hadlo oo aan shaqada ka waraysto, laakiin ciidan ahaan oo isku dhex jira oo sidaan oo kale oo tiradaan le maanta igu horreysa, idinkana sharaf bay idiin tahay, anigana waxay ii tahay magac. Hadda kadib waxaan odhan doonaa kii ila hadlaba ma kii koorsooyinkii u horreeyay aan u xiray baad ka mid ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, ee kulliyadatan ama akadeemikani magac weyn buu leeyahay. Ardaynimaan ku soo galay, intaasaan ku leekaaday. Ciidanka buliiska iyo akadeemiyada Jenaraal Kaahiya iyo Heegan saddexdu way isku magac, way isleegyihiin. Haddii aad soo hadal qaaddo adoo suuqa jooga ama magaalada jooga ama madaxda la jooga akadeemiyada Kaahiye, ama aad soo hadal qaaddo Heegan, ama haddaad soo hadal qaaddo buliiska, saddexdu waa isku mid. Macnaheedu waxa weeye, macnaheedu waaye calaamadda lagu yaqaano oo astaanta u noqotay buliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu facweyn hay-adaha dalkeenna jira. Had ahaato